Markii geedka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed isu ka dhawaayay qaar ku mid ah golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed iyo waliba wafduusa hogaamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo anba bahna magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wayba garoonka diyaar degeenka Eedan Cabdile Cusmaan ha ka dhawaayay mas-uuliyiin shirgadiisan oo iskajar xildhibaano kuwada tirsan baarlamaanka minka kore iyo baarlamaanka minka hoose, wasiiro ku tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kureed madaxweynaha iyo weliba lahangelbi qaybta VIP da ee garoonka, waliba meelaasay isu kala hadlay warbaahinta, usoonan koreyntiisan kuma hadnagay mas-uuliyiinta shirgadiisaneed ee garoonka ka dhawaaytay, usoona faahfaahin dheer sukubi ujeedka safarjay usaakadeeriya caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhaweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo, hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aada u mahadsantihiin.
Faysal Daawsan, KGS TV, magaalada Baydhabo.